الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، جعل لكل موجود في هذه الدنيا زوالا ولكل مقيم انتقالا، ليعتبر بذلك أهل الإيمان فيبادروا بالأعمال ما داموا في زمن الإمهال، ولا يغتروا بطول الآمال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه خير صحب وآل، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، تفكروا في سرعة مرور الليالي والأيام، واعلموا أنها تنقص بمرورها أعماركم وتطوى بها صحائف أعمالكم، فبادروا بالتوبة والأعمال الصالحة قبل انقضاء الفرصة السانحة، وأودعوا فيها ما يسركم عند الحساب يوم يقال للمحسنين: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية، ولا تودعوا فيها ما يسوءكم ويحزنكم يوم يقول المفرط والمضيع: يا ليتني قدمت لحياتي. عباد الله، كنتم بالأمس القريب تستقبلون شهر رمضان المبارك، واليوم تودعونه مرتحلا عنكم بما أودعتموه، شاهدا عليكم بما عملتموه، فهنيئا لمن كان شاهدا له عند الله بالخير، شافعا له بدخول الجنة والعتق من النار. وويل لمن كان له شاهدا عليه بسوء صنيعه، شاكيا إلى ربه من تفريطه فيه وتضييعه. فودعوا شهر الصيام والقيام بخير ختام، فمن كان محسنا في شهره فعليه الإتمام، ومن كان مسيئا فعليه التوبة والعمل الصالح فيما بقي له من الأيام، فربما لا يعود عليه رمضان بعد هذا العام. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh ina siiyey nicmooyinka aadka iyo aadka u faraha badan. Nicmooyinka waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrka badnayd. Inta ka faa'iidaysatay iyo camalladii aynu qabannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inaynu khayrka kororhsanno iyo acmaasha khayrka ah ee aynu samaynayno inaynu wanaajinno, oo sida ugu fiicane Ilaahay subxaanahu raallida uu ka yahay aynu ula nimaadno. Sidaynu walaalayaal dareensannahay, bisha Ramadaan waxay ka kooban tahay saddex tobnaad: tobanka hore iyo tobanka dhexe iyo tobanka u dambeeya. Tobankii dhexe ayaa gabagabaynoo ah oo maanta 18 aynu joognaa. Saddexdaa tobnaad waxay u kala fadli badan yihiin si ay u kala dambeeyaan, oo tobanka u dambeeyaa ugu fadli badan, tobanka dhexe ayaa ku xiga, tobanka ugu horreeyaa ku sii xiga. Walaalayaal, waxaa hadda aynu sugaynaaba waa tobankii bisha Ramadaan ugu dambeeyey. Tobankaa haddaba qofka muslimkaa maxaa laga doonayaa? Maxaa inala gudboon? Waxaynu sahayanaynaa. Waxa marka ugu horraysaa ogaataan, ayuha almuslimuun, hadyigii iyo dhaqankii rasuulkeenna sharaftali wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama tobankan bisha Ramadaan u dambeeya inuu u sad kordhiyo, oo guud ahaan bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si aanu 11-ka bilood ee kale u dadaalin, iyadaynu garanayna xayaatadiisu inay wada dadaal iyo wada juhdi iyo wada cibaado ahayd, ayaa haddana bisha Ramadaan uu sii kordhin jiray. Tobankan bisha ugu dambeeyana wuxuu u dadaali jiray si aanu 20-ka hore Ramadaan u dadaalin, oo iyadana wuu u sad kordhin jiray. Sidaa awgeed baa Caaisha xaaskiisii radia allaahu canha oo xogagaal aad iyo aad ugu ahayd waxay inoo sheegaysaa: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa laylah wa ayqada ahlah. Mar haddii tobankaa dambe uu soo galo, rasuulku sala allahu calayhi wasalama guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray.
Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dumarka iyo wuu iskaga fogaan jiray oo cibaadada ayuu u gu'i jiray, habeenkiina wuu noolayn jiray oo wuxuu ku noolayn jiray cibaadooyinka kala duwan oo salaadu ay ugu muhiimsan tahay. Ehelkiisana wuu toosin jiray oo ay ugu horreeyeen dumarkiisii qiimaha badnaa ee khayrkiiyo cibaadada kaga dayanayay. Dhaqankii rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama tobanka dambe, walaalayaal, sidaasuu ahaa. Isna wuu dadaali jiray, dadka uu mas-uulka ka yahay ee ummadda muslimiintana wuxuu ku boorin jiray inay ka faa'iidaystaan wakhtigaa, si gaarana ehelkiisa cibaadada iyo khayrka ayuu tobankaa dambe u toosin jiray. Innagana maxay nala gudboon? Inaynu ku dayanna ay nala gudboon. Ilaahay baa yidhi subxaanah: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Waa 10 habeen, waa tiro iyadoo bisha Ramadaan wada kooban oo aynu taa markhaati ka nahay, ayaa haddana tobankanna waa tiro aad iyo aada u sii yar. Ha yaraadaane waa fursad aad iyo aada u qaaliya. Sidaa awgeed baa tobankaa dambe salaadooda waa inaynu aad iyo aada ugu dadaallo, inaynu taraawiix iyo qiyaam la nimaadno. Weliba waxaa sii fadli badan salaadu, waxay ku sii fadli badan tahay habeenkii niska dambe iyo qaybta dambe ayay ku sii fadli badan tahay. Waxyaabaha, walaalayaal, tobankan dambe la daydayaye ku jira waxaa ka mid ah habeenkii aadka u qiimaha badnaa ee la odhan jiray Leylatu lqadr. Leylatu lqadri waa habeenkii sharafta badnaa. Leylatu lqadri waa habeenkii wax la qori jiray, la qadari jiray, ee sanadkaa gaar ahaantiisa wixii dhacaya la qori jiray. Leylatu lqadri waa habeenkaa la cidhiidhiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka qariyey, iyadoo taasi ay tahay imtixaan iyo ikhtibaar iyo qofka dadaalaya iyo ka kale inay kala hadhaan. Habeenkaasi, walaalayaal, waa habeen barakaysan. Barakaysanna macnaheedu wuxuu noqonayaa waa habeen khayrkiisu aad iyo aada u badan yahay. Khayrkiisaa badanna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi subxaanah: laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkaa laylatulqadrigu 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Macnuhu waxa weeye camalka wanaagsan ee habeenkaa la qabtaa wuxuu ka khayr badan yahay oo uu ka wanaagsan yahay camal wanaagsan oo 1000 bilood la waday oo la joogtaynayo. Waa dhowr iyo siddeed, 83 sano iyo 4 bilood bay ahlulcilmigu ku qadarayaan. Muddada intaa lee qof khayr ku jiray waxa ka sii khayr badan oo ka horeynaya qofka habeenkaa laylatulqadriga camal wanaagsan oo suuban Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Habeenka caynkaasi, walaalayaal, habeen la dayici kara maaha. Waxay u badan tahay inay ku jirto 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya. Adiladu sidaasay tusinaysaa. Waxaa kalooy u sii dhowdahay habeenaday tiradu kala dhiman tahay. Waxaa kalooy ugu sii dhowdahay habeenka 27aad. Laakiin habeenkii Ilaahay doono ayay noqon kartaa. Sida xoogga badan habeen keliyahoo la leeya waa habeenkaasoo loogu hagaagayaa ma jiro. Ha yeeshee wakhtiyadaa aynu sheegnay ayay u sii dhowdahay. Sidaa awgeed waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah tobankaa dambe inay qiyaamkiiyo salaada aad iyo aada ugu dadaalaan, xuska Ilaahay inay aad iyo aada ugu dadaalaan, ducadiiyo baryada Ilaahay inay aad iyo aada ugu dadaalaan. Waayo Caaisha radia allahu canha waxay rasuulka weydiisay: haddaan habeenkaa waafaqa maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhaahdaa buu ku yidhi: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay oo adigaa cafwiga cafuwa ah, Allaha cafiska badan, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahoy cafi. Waa xadiis saxiixa weeye. Xadiidkii Abi Hurayre ee saxiixaynkuna wuxuu tilmaamayey: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka habeenkaa salaad isu taaga ee salaad isagoo u taagan ay waafaqdo, dembigiisa ayaa la dhaafaya. Walaalayaal, sidii dhaqanka rasuulkeennu ahaa sala allahu calayhi wasalam, aynu tobankan khayr iyo wanaag ku camiro. Habeenkaa laylatulqadriga qaaliga ana aynu aad iyo aada u daydayno, Ilaahayna aynu ka barino inuu naarta inaga xoreeyo, dembigeenna u dhaafo. Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waastagfir Allah. Alxamdu lilahi aladii mana calayna biidraaki shahri ramadaan ووفق من شاء فيه لنيل المغفرة والرضوان.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. عباد الله، tobanka dambe waxyaabaha waaweyn ee lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah cibaadatu alictikaaf, cibaadada la yidhaahdo ictikaafka. Waayo tobankan dambe waa cashrulmasaajid, waa tobankii masaajidda la fadhiyi jiray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryi jiray, ee aakhire la qaabili jiray, ee adduunyada iyo waxa weeye howlaheeda laga jeedsan jiray. Ictikaafku waa in masaajidda lagu nagaado iyadoo Ilaahay arrinkaa lagu caabudayo. Qur-aankaa inoo sheegay wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waabuu samayn jiray oo uu ictikaafi jiray, gaar ahaan tobanka bisha Ramadaan ugu dambeeya. Dadka muslimiinta ahina way ku ijmaaceen cibaadada. Walaalayaal, qofkii jaanis u helaya cibaadada ictikaafku aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, waayo waxay kugu saacidaysaa cibaadada inaad u gacan bannaanaato. Waayo intaad dadkaaga iskaga dhex jirto, iska shaqaysanayso, suuqyadaa iska marayso, meelaha waxaynu ognahay inuu qofka wakhti badani seegayo. Laakiin markaad xarooteed masaajidka gasho eed naftaada halkaa ku xabisto cibaadadii, hadday noqoto qur-aan la akhriyo, iyo hadday noqoto duco, iyo hadday noqoto xuska Ilaahay, iyo hadday noqoto inaad naftaada xisaabiso oo wixii kaa qaldamay aad dib u milicsato, iyo waxyaabo fara badan oo kaleoo khayra ayaad u gacan bannaanaanaysaa oo eed ka faa'iidaysan kartaa. Ilaahay baad in badan dembi dhaaf weydiisan kartaa, waa toobad keeni kartaa oo wixii qaladaad kaa dhacay ee aad xasuusatay iyo inta aanad xasuusanba ayaad ka noqon kartaa, fursad wanaagsan baad heli kartaa. Sidaa awgeed arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qofka haddaba doonaya inuu ictikaafaa ha ku ictikaafa masaajid jaamica oo jamaacada lagu oogayo, gaar ahaan waxa fiican inuu ku ictikaafo masaajid jimcaana lagu tukanayo si aanu u bixbixin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu masaajidka sii galo maalinka 21aad marka gabalku dhaco, maalinka 20aad, maalinka Rabadaan 20 la soomo, maalinkaa gabalku markuu dhaco habeenka 21aad uu soo galo ayuu masaajidka sii gelaya. Waxaanu ka soo baxayaa ayuu ku dhammaanayaa habeenka ciidda marka gabalku dhaco. Marka cadceedu dhacdo ee la yidhaahdo caawa waa ciido Rabadaan way dhammaatay, sida saxiixa markaasuu iskaga soo bixi karaa. Walaalayaal, ictikaafka qofkii Ilaahay waafajiya ha dadaalo oo cibaadaadka aynu sheegayno, gaar ahaan cibaadaadka khaaska aad iyo aad ha ugu dadaalo. Ee kolley wakhtigan aynu joognaa cibaad Allahi sidaa ogtiin waa waqtulfitna. Waxa qof walba la jooga saaxiib had iyo jeer aan ka faaruqin. Saaxiibkaasi waa moobilada aynu sidanno. Bahalahaasi aafo badan iyo dhib badan bay leeyihin. Qofka hadduu ictikaafana wuu sitaa, haddii khudbadda uu dhegaysanayo wuu sitaa, hadduu cashar fadhiisto wuu sitaa, halkaa dabadda kaga hadhi maayaana meel walba oo innagaa u sidana. Waxyaabo fara badan baana ku jiro qofku haddaanu iska xidhin oonu intaa meel iskaga xabisin, waxa weeye dee waxyaabo fara badan baa isdhex qaadayo, waa ogtihiin. Sidaa awgeed ictikaafkaaga bahalkaasi yaanu kaa fitnaynin, khayrkiiyo wanaaggan ayaanu kaa xanibin. Ugu dambayn walaalayaal, mar haddaynu joogno madashii iyo bishii barakaysnayd ee Ilaahay addoomihiisa cidduu doono ugu dembi dhaafayey, asbaabta Ilaahay noogu dembi dhaafaya aynu u tacarudno, aynu u banbaxno, aynu aad iyo aada ugu dadaallo asbaabtii Ilaahay noogu dembi dhaafila, inaynu ikhlaaska iyo mutaabacada ku dadaallo. Bishaa Ramadaanna soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo sadaqadeeda iyo khayraadkeeda kale iyo istikfaarteedaba inaynu aad iyo aada ugu dadaallo, waayo arrimahaasaa dembi dhaafka lagu helayay. Waxaana xasuusan tihiin baaraka allahu fiikum, qofka bisha Ramadaan u soo gashay ee dabadeeta aan loo dembi dhaafin ee sidaa naarta ku gala, wuxuu malakul Jibriil ku habaaray Ilaahay inuu fogeeyo oo uu naartaa ku fogeeyo. Nebi Maxamedna wuxuu idhi aamiin calayhi asalaatu wasalaam. Si aynaan guuldarradaasi ula kulmin aynu dadaalla baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon idinku baraarujinaya, bisha Ramadaan dad badan ayaa sakada xoolaha bixiya. Qofka ay ugu muddaysan tahay ama 12-ka biloodba mar baa la bixiyaa zakada. Qofkay bishan ugu muddaysnayd ha bixiya zakadii, oo masaakiinta iyo dadka baahan iyo meelaha zakada loo leexiyo waxa weeyaan ha siiyo, oo ruknigaa weyn Ee haddii allaba kuu ronyo soomka kaa kale kaba sii weyni badanee zakadana ha raaciyo. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan walaalayaal ku soo gaabinaya ee halkan aynu joognaa waa suuqii. Sidaa og tihiin tobankan dambe suuqa dharka ayaa loo soo doontaa iyo kabaha iyo waxyaabaha la xidho ayaa aada loogu soo doontaa. Dadka markaa walaalaha ahee meheradaha jooga mashquul badan baa ku furma. Ilaahay dartii baynu ugu naseexaynaynaa, waxaynu kula talinaynaa walaalaheen khayrkiiyo cibaadaduna inaanay seegin. Qofku wixii xalaala wuu iska shaqaysan karaa wakhtiyada gaar ahaan aan dee cibaadada lagu jirin, laakiin waxa walaalayaal muhiima soomkeenna iyo jamaceenna iyo wixii waajiba inaanay shaqada ina seejin baa walaalayaal muhiima. Sidaasoo kale haddii la doonaha laysba badbedele e khayrkaa iyo daacaadkaa kale sunnaha ana waa in iyadana aan laga qatanaanin. Dadka meheradahalana waxaynu ku waaninaynaa inamada la shaqeeya iyo shaqaalaha meheradaha kala shaqeeya inay khayrka isu kaashadaan oo aanay odhan anaa soo tukanaya oo soo cibaadaysanaya adigu halkaa iska sii joog, iyadoo duhurkii ama salaadii faralkaa lagu jira. Maya, inta salaada lagu jiraa faralkaa waa in yar, intaa inaa iska xidhaan baa fiican meheradihiin oo la soo tukado dabeetana lagu noqdo. Walaalayaal, waynu ognahay oo maanta fitankaa badan, dhibaatadaa badan, dad badan baa shaydaanku wuxuu ku yidhaa tobankaa dambe oo tobankii lacagta lala hadhi jiraye cibaadada hadhow baad la iman oo hadhow baad toobadkeeniya, horta shaqayso tobankan, tobankan horta shaqayso ayuu dad badan shaydaanku ku yidhaa. Tobankaa inaad dhammaysanba war uma haysid, tobankaa wixii ka dambeeyey inaad gaadhi war uma haysid. Weligiibana shaydaanku dadka wuxuu ku dagaa imaka waxaad doonta iska samee, hadhow baad wanaagsanaan oo toobadkeeniya. Hadhowdaana qofku inaanu gaadhin baa laga yaabaa. Hadduu gaadhana shaydaanku meel kale ayuu usii tilmaamaya. Shaydaanka walaalayaal iyaynaan raacin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa aynu raacan. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa saa'ira acmaalina biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد.